Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka koraan qabyaaladda. Anigu intaa waa idinka waaninayaa. Haddaan aniga idinla hadlaya soo qaada, hataa naa jooji igu dhaha, naa jooji walaala, jooji, jooji, waataad naga waanisay, jooji, naa jooji, jooji igu dhaha haddaad aragtaan anoo af qabyaaladaysan ku hadlayo. Waayo Soomaalida waxay tiri daad biyo maxay tiri maxaa walba waxaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Haddaad aragti madaxdii ugu sarreyso oo qabiil ka hadlayso, haddaad aragti mas-uuliyiintii ugu sarreyso oo qabiil ka hadlayso, haddaad aragto cuqaal qabiil ka hadlayso, haddaad aragto garaadas qabiil ka hadlayo, haddaad aragtid maxay ahayd tolo dadkii waxgaradkaayo aqoonta lahaayo lagu tuhmaayo garashada oo qabiil ka hadlaya haddaad aragto, dee adiguna waad ku dhaqaaqaysaa adoo shacab oo maskiin oo dee iska shacaba oo dee aaban mas-uuliba ahaynba. Dee dadkii haddaad aragto waa ku duufsanayaan, moogta. Waxaa is leedahay ma doqon baa tahay adigu, soo qabiil kamaa dhalan oo soo reer kama dhalan oo dadkan oo dhan macal madaxweynaha iyagii oo ka hadlaya qabiil markaa aragtid, dee waa lagu duufsanaya. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, ka xishooda intaa ka xishoon kartaan inaad afka qabiilaysan ku hadashaan. Ka u gooya marka niyadda kaaga soo dhacdo reerkaaga ama reer waxaas, markuu niyadda kaaga soo galgalo, gas u sii, gas u sii. Xataa qoraal ha kusoo qorin reer iyo qabiil iyo qoys ha kusoo qorin, hataa qoraal ahaan hataa ka xisho inaad usoo qorto. Marka Soomaali waxaan leeyahay waa midowday, Soomaali waa israacday, Soomaali waa guuleysatay. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya hore ha u socoto. Soomaaliya waxaan leeyahay guuleysta, weligiin gadaal ha marin. Cadowgiinaa badan, waa ogtihiin, adduunkii oo dhan baa nagu taagan. Heer waxaa la marayaa annaga Maraykanka naloo soo duceeyo. Anuu Maraykan baan kasoo hadlaya, qurba joogta Minnesota joogtaan ka mid ahay, noo soo duceeya. Nin baa meesha noo joogo oo maxay talo heer hadda waxaa la marayaa kitaabada Qur-aanka ah hortayada lagu gubo, waad aragteen. Dadka Minnesota joogana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalka halkaas kasii wada. Waan u jeednaa dhibaatada nagu socoto, waan arkaynaa madaxweyne aanan rabin oo na jeclayn baa haysta Maraykanka. Ilaahay subxaana watacaalaha junuudiisaanu u diraynaa, junuudaanu u diraynaa, Qur-aankaanu ku akhrinaynaa, asmadaanu ku akhrinaynaa, dhinac inuu Ilaahay naga mariya shartiisa. Nin waxaa la yiri maxay ahayd tali, allaqaba ma iisho. Soomaalida saasay tiraahdaa, allaqaba ma iisho. Maxay ahayd alla aamin sideeda banaanba. Haddaad Ilaahay aaminsan tahay oo Allaha Qafuur Raxiimka aad aaminsan tahay, junuudiisuu kuu soo dirayaa. Waad ogeydeen maalinka dhaweyto Israa'iil ee maxay ahayd tolay ku dhawaaqday inay qeyb Soomaaliya ka mid a inay kala jarto. Junuudda Ilaahay baa loo soo diray Soomaaliya. Ma awood ay isku difaacday haysataa Soomaaliya? Ummadii adduunka ugu tunka weyneyd baa loo soo diray. Marka marnaba ha quusanina, marnaba madaxiina dhulka ha dhigana Soomaaliya, waayo Allaha Qafuururaxiimka ee awoodda leh ee iska leh adduunyada oo dhan, wax kasta oo nuucsado, Allahaas awooddiisa lagama quusto, lagama quusto. Madaxiina dhulka ha dhigina, junuudiisuu noo soo dirayaa. Waana la dulmayaa, wadankayaga faragelin fara badan baa ku jirto. Dadka waaweyn oo cuqaasha oo aqliga u saaxiib kale oo aan maxay ahayd qabyaalada ka sheekaynin way og yihiin, way og yihiin Soomaalida in faragelin aad iyo aad u sarreyso oo boqolaalan sano soo socotay inay nagu jirto, waa ogtihiin. Marka dadka aqliga leh oo dhan way la socdeen Soomaaliya dhibaatada ku socoto inay tahay dhibaato gumaysi uu maldahay inay tahay, waa ogeydeen. Dadka garaadada, dadka aqliga u saaxiibka ale, dadka madaxda qaar sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale waa noo bayaaniyey, waa noo sheegay gumaysi qodo dheer oo qodo dheer oo qodo dheer oo kasoo shaqaynayo Soomaalida siduu u kala furfuri lahaa, waad ogtihiin. Bannaankay laakiin isa soo dhigeen 2026, 2025 dhammaadkiisii, 25-tii December bay banaanka usoo baxeen. Waa isqarin waayeen. Marka calaa kulli xaal, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda salka dhulka ha ku qabto. Soomaaliya way soconaysaa, Soomaaliya way soconaysaa, Soomaaliya lama hor istaagi karo. Soomaaliya adduunyadii oo dhan baa ka yaaban, Soomaaliya adduunkii oo dhan baa indhaha saa ugu hayso. Awalna way nagu hayeene, wayna daawanayeen, wayna daawanayeen. Awalba wayna ogaayeen inaanu dad jiran nahay, inaanu dad maxay ta gumaysi rabin inaanu nahay dad nool nool oo meesha Soomaalida waxay tirahdaa ka muuqa ama ka marnow ama ka maqnow, inaanu nahay dad wax soo saar leh, inaanu nahay dad sharaarad leh, inaanu nahay dad kulkulul, inaanu nahay dad aan gumaysiga qaadan, inaanu leenahay qab, inaanu nahay dad maxay tiri wax gal ah inaanu nahay. Dadku awalba waa ogaayeen ee laakiin dhibaataday nagu daawanayeen.
Wayna fiirsanayeen dhibka 35 sanaanu burbursanayn oonu baaba'nay oo nala laayay oo cid noo kale, maxay ahayd, tolay noo aabayeeshay aysan jirin, oo Carab iyo ajab intaba ay nagu fiirsanaysay dhibaatadana lagu eeganayo, oo cid noo soo juuq tiri aysan jirin, oo hub la isugu kaaya dhiibay, oo boorso lacaga la isugu kaaya dhiibay, oo la adeegsanayay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, la adeegsanayay siyaasiyiinteena la adeegsanayay, oo boorsooyin loo kala soo dhiibayay, oo nala kala qaybshay, oo calaamo naloo kala sameeyey, oo nala dhibaateeyey. Adduunku intaa wayna daawanayeen, way u jeedeen, waana daawanayeen. Maana cid noo soo juuq tiri ma jirto, iyo cid, maxay ahayd, garoortiina meeqa waayana tiri malaha. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddaanu garanay 2026, haddaanu garanay inaanu leenahay guul baan joognaa, inaanu leenahay cadow haddaan garanay maanta, saqiirkeena Soomaaliga maanta hadduu og yahay in dalkayga lagu soo duulay, intaas nimca Ilaahay waa, intaasba waa barwaaqo lama heli karo dadku. Waayo waa inay ka baraarugsanaadaan, ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada haysato, dhibaatadan meeshay kasoo gaartay inay ku baraarugsanaadaan baaba la heli karinba, maba la heli karaba. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waa arrin wadanigu uu ku faraxsan yahay, waa arrin dadka wadanka jecel ay ku faraxsan yihiin. Waayo waaga hore annaga dadka si aan wax u sheegno, anoo kale hadda miidiyahan ka hadli jiray, markasta waxaan dhihi jiray: "War walaalayaalo, Soomaalinimadaa fiican, war islaamnimadaa inaga badan, war ilmo adeerayaalow." Laakiin jiro hadday dareemeen Soomaalidu meel walba ay joogaan, ama Xamar ha joogaan ama Koonfur ha joogaan ama ay indhaha kala fureen, fax ha inaga go'naato Soomaalinimadu, ha inaga go'naato. Taleefonkaa idiin furayaa, casar baa ii taagan, salaad casar baa iska bixinayaa, kabacdi taleefonkaa idiin furayaa. Maanta waa hambalyo, waxaad u hambalyeynaysaan Daraawiishtaas. Aniga hadda ka hora ayaa waxaan ka codsaday inay Soomaaliya isu keenaan, way dhacday. Ma ogtihiin dadka dhalinyarada inay wax badan bedeli karaan? Horta ma la socotaan? Aniga Daraawiishta qadkay iigu jiri jireen, luuqaanu iska soo wici jirnay, waanu isjeclayn, taleefonkaygii soo qabsan jireen, waxay dhihi jireen: "Gabar wanaagsan baa tahay, qiimo badan baa tahay, waanu ku jecel lahay, waanu ku jecelnahay, hore u soco, anna waa idin jeclahay," baan dhihi jiray. Markaa luuqaanu isku soo geli jirnayo xaaladda meeshay marayso iyo markuu dagaalka ba'an ku socday ilaa Sacaano, wallaahi bilaahi tallaahi, luuqaanu isu soo geli jirnay. Markaasaanu waxaanu soo geli jirnay guruubiyaanu soo geli jirnay si aanu arintaas bal, maxay ahayd, toolay meesha u socoto iyo saansaanka aan uga waraysto. Naag seexata ma ahayn, naag hurudda ma ahayn, naag gacantana ku hayso Soomaaliyaan ahaa, gacantan, maxay ahayd, ta kalena ku hayso caruurteeda iyo shaqadeeda iyo nolosheeda iyo, maxay ahayd, toolay wixii ayada gaar u ahaa, gacanta saa ugu hayso, gacantan kalena Soomaaliyaan saa ugu hayay, saasaan ugu hayay. Ma ahayn dadka iska seexdo weligayna. Dee anigu waxaan anigoo yaroo foodley oo dhoocil xun oo aabbahay wuxuu dhihi jiray: "Tan muu jeeda, tan dhiig bay leedahay, dhiig bay leedahay, tan waxa weeye meeshay kaa jirtaa bini aadan baa kaa jiro." Marka waxa waaye kartida iyo dadnimada iyo Soomaalinimada horta meeshaa kusoo barbaartay ee lagugu soo koriyey iyo waalidiintaada iskala sharaftaas. Ilmuhu aad dhashayna waad kala garanaysaa caruurtaada ayagoo yaryarba, cunuga dhiig ku jiro iyo cunuga Soomaalinimo iyo islaamnimadiisu ay dee sarrayso, dee waalidku wuu kala yaqaanaa, wuu kala garanayaa. Marka aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimada, hooyo Soomaaliyeed ah, ayeeyo ah hadeer, maasha Allah tabaarakallah. Saacaddan aan kula hadlay ayeeyaan ahay. Ilaahay baa mahaddaas iyo cimrigaas isoo gaarsiiyey. Alxamdu alshukri, mahad Allah. Shaqaysay, Soomaaliyana gacan ku qabatay, gacanna nolosheeda ku qabatay. Weligay intaan miidiya soo galay anoo huwan calan qabiil indha layma saarin baan u malaynaya, indha layma saarin calan qabiil anoo wato. Laakiin dadka qaar sawir waa qabtay, waa iska diiday. Fanaaniin baa iisoo geli jirtay qadka, dad maxay ta magacle baa iisoo geli jiray, dad waaweyn oo culus baa iisoo geli jiray. Waxaa laygu casuumi jiray meelaha maaragtay laga tumaayo calamada qabyaalada iyo xafladaha baa laygu casuumi jiray. Nag waan diiday. Waa calaacashaas oo tan miyay kasoo bixi inaanan laygu sawiraynin calan qabiileed, oo wallaahi oo bilaahi baan dhaar ku maray. Marka alxamdu alshukri, maad Allah. Soomaaliya ha socoto, Soomaaliya hore ha u socoto. Inaad waxaa fiican go'aan leedahay baa fiican.
Adduunyada ma la iska dhex taagnaado. Adduunyada waxaa loo baahan yahay qof Ilaahay ka cabsanaysa inaad tahay. Kow, number one, qofna aadan ku xadgudbin, Soomaalinimana ay kaa go-an tahay, go-aankaagana cid bedeli karta inaysan jirin. Juud wamaa juud hadday isu imaato, go-aankaas aad ku taagnaatid bas, khalaas, oo aad go-aan leedahay. Waayo qofka bini aadamka shaksiyadiisa waxaa ka turjubaan waxaa kuu noqonayo sida aad isu gagadinayso. Micnihii inaad iska gadiso ma fiicno oo aad dabayshu kolba meeshay u socoto raacdo. Haa, ma fiicna waxaas. Go-aanaa fiican, qadiyad inaad leedahaa la rabaa, inaad ku adkaysan kartaa la rabaa, waxaad ku dhegto oo aana lagaa bedeli karin. De Soomaalinimaan ku adkaystaani, tii baana ku dheganaa, tii baana ku cimriyaystay. 9 sanaan ku jiraa media, cid calan qabiil leedahay igu sawirtayna ma jirto. Alxamdulilah, shukri, maanta Ilaahay baa mahadsan. Soomaalida halkaa iga soo ammaanaysay ee ii bixisay, maxay ahayd, tole Fardowse Qaran ii bixisay, bilaash iigumaysa bixina, ayagana waa mahadsan yihiin. Qofka sidan oo kale ahoo Xaawo Taakada hadda dadka wanaagsan sida maxay tahay gabadhaas hadeertaan u dagaalantay qarankeeda iyo soomaalinimadeeda ku dhimatay oo ahaa Fahiimo Quuje. Anigu halkaasaan soo dhigtaa, page-kaygaan soo dhigtaa. Ragdhaan meeqa magac baan u bixiyey? Xaawo Taakada nool baan u bixiyey. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaasoo kale aniga waa dadkayga, waa iigu baxdaa. Iyo qof kulkulul, ilaa anigu waa kululahay, maogta. Anigu horta hal baan ku xumahayoo waa kululahay, qof kulul baan ahay, waa aada u kulul, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay Xaawo Taakooyinka halkanaan ka salaamaya, garaadada halkanaan ka salaamaya, dhammaan anigoona kala qaadqaadayn. Farduus Ibraahim baa halkan ka salaamaya. Hambalyaan ku leeyahay. Waagii aad soo geli jirtay liveka eed Caaliye Cali kusoo geli jirtay, dadkii ku daawan jiray, ku support garayn jiray baan ku jiraa. Maraykankan kaa daawan jiray. Farduus, waxaan ku leeyahay saluuto, I love you so much. Waxaan leeyahay anoona Daraawiishta kala qaadqaadaynin oo aan rabin inaan kala qaadqaado, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Guushuna way soconaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa guushu way soconaysaa. Salaad baan iska bixinayaa. Ciddii rabta telefoon inaan u furo oo inay hadasho rabto, hayla joogto intaas.